Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay, najaasaa taabatay. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir halkan waa barxaddii shuhadada, gaar ahaan buundada isbitaalka. Waa meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonnoogusadka Isaaqa, oo aad og tihiin meeshaa madaxtooyadu tahay geedka ka laadlaado yoocada nimanka waa leenahay.
Ciise Ruush habeenkii dhoweyto iyagoo hurda baa la gaaday, xalaal barqacad baa la quutaa. Goobtii kooxda Siciid Deni mashruucii gooni goosadka ay ugu dabaaldegayeen, booyad biyo ah ayay ku daahiriyeen najaasadii Yahuudda lala hoos galay. Adkaatay. Xildhibaanadii gobolka Nugaal ee baarlamaanka Puntland ku jirayna xilligan waxay wadaan mooshin isla xisaabtan dhab ah oo ay kula xisaabtamayaan xukuumadda Puntland, wasiiradii iyo cid walba oo shaqadan ka shaqaysay. Si toos ah ayay u adkaatay, gun iyo caar ayay la baxday. Waxaa jiray qodob aan sheegay maalintaas, Ciise Maxamuud baa loo dan leeyahay, ayadana way ka jawaabeen. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa xubnihii arrintaasi ka shaqeeyey. Waxba lama qarinayo, ummadda reer Puntland waa in loo sheego cidda ceebtan waday. Maalintii horena waan carabaabay, haddana liiskooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxay tahay fariinta kale aan u dirayo bulshooyinka kale ee Puntland, jiilka dhalinyarada ay rabaan inay qaldaan, inay marin habaabiyaan dhammaanba? Soo dhawaada dhammaantiin. Adduunka waxaa u daran shaqo aad qabatay marka xarig aad xirtay lagaa daba furo, ama inta geed tagtay oo hadashay in nin kale kaa daba hadlo. Kooxdii iska dhisisay gooni goosadka ceeb bay dhex taagan yihiin, go-doon bay ku jiraan. Iyagu gudcur bay gudeen oo habeen bay dadka reer Puntland oo hurdo intay barxadda tageen niikiyeene. Xalaal barqacad baa la quutaayo, maalin caddeey ayaa madaxtooyada Puntland horteeda iyo barxaddaba dadka reer Puntland nijaasadii ay ku sameeyeen ka dhaqeen. Bal ceeb ka weyn miyaa jirta nin weyn oo inta hadlay laga daba hadlay? Ceeb ka weyni ma garanayo inay jirto. Haddaba war horta muuqaalka leeg la dhaca, qaybta hoosena aragtidayna igula wadaaga. Dadkaas Ciise Maxamuud ee reer Garowe waana furteen haddaan nahay reer Puntland. Wiil yar ama habar yar ama islaan yar ama oday yar Puntland ka guuda ballaaran wuxuu madaxa ku xiran kara ma ahan. Tallaabo haddaa qaadid shan baa la qaadaya. Kaxaxaabi ma dadkaad xukuntaa? Qof kasta gurigiisa qori baa u yaalla, qof kastana wuxuu rabana waa samaynayaa, wuxuu rabana waa diidayaa. Haye, nidaam iyo dowladnimaa lagu wada joogaa. Haddaad ku xadgudubtid mabaadiida, nin walba waa jaantaa rogan. Maxaa ka dhacay Garowe? Qorshihii oo noqday suurad xumeyn beesha Ciise Maxamuud. Xilligan Dani dadka lidka ku ah ee ummadda reer Puntland raba inay ka qabtaan ama ummadda reer Puntland codka u ah waa Ciise Maxamuud. Maxaa Boosaaso loola aadi waayey? Maxaa Gaalkacyo loola aadi waayey? Maxaa Buurtilo loola aadi waayey? Maxaa caasimadda Puntland xataa loogu ekeyn waaye ee ay loo doontay? Waad garan kartaa nin. Waxaa loo dan leeyahay waa Suldaan Garaase, waxaa loo dan leeyahay waa siyaasiyiinta liidka beesha Ciise Maxamuud ee Dani foolxumadiisa diidan. Waxaa loo dan leeyahay waa Jenaraal Jamcaale. Waxaa loo dan leeyahay waa in Ciise Maxamuud sumcaddooda dhulka lala galo. Ciise Maxamuud oo Majeerteen aan ku jirin maxay noqon lahay? Runtii waa la waayi lahaa aniga aragtidayda, waa la waayi lahaa aniga aragtidayda. Waa kuwaasa wuxuu jira ninkii waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jibi. Ceeb taas ay ka dhaqeen magaalada Garowe, Garowe keliya kama dhaqin, waxay ka dhaqeen ummadda reer Puntland oo dhan oo ay suurad xumaynayaan koox liidata oo magacii Puntland huwan. Bal anigu waxaan arki jiray koox mucaarada oo ummadda suurad xumaysa. Bal Soomaaliyay, idinku xal u keena dowlad dhan oo dadkeedii rabtay inay suurad xumayso. Bal ceebtaas idinku arkay, kooxo mucaarada oo meelaha inta ka qeylqeyliyo filima duubo oo hadhow dowladdu inta daba gasha ay dhahdo kooxo shufta ah oo waxaan ku daba jirnaa dadka suurad xumeynayay. Bal idinku dowladdii iyo laamihii ammaanka ee dalka iyo dad kale rabay inay sumcaddooda ilaaliyaan Oo burush xaar la daba taagan ka warrama. Ballan waxaan idinka qaadnay meeshaad kuma tagtaan ama ku xaadhaanba inaan galaas biyo ah iyo baaldi biyo ah raacino. War horta ila arka Garowe waxa ka dhacay.
Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay, najaasaa taabatay. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir halkan waa barxaddii shuhadada, gaar ahaan buundada isbitaalka. Waa meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonnoogusadka Isaaqa, oo aad og tihiin meeshaa madaxtooyadu tahay geedka ka laadlaado yoocada nimanka waa leennahay oo ku raadinaya qarannimo iyo madax bannaani. Runtii waa wax aad looga naxo dawladdii oo joogta markhaanti ka ah, yadii qayb ka ah inay taasi dhacdo. Waa waxaad nasiib darro u ah. Waxaadna mooddaa dadka gobolkan, gaar ahaan Ciise Maxamuud, inay hurdaan. Buurtinle iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Caluulo midna lagama qaban. Maxay ku timi Garow iyo Ayl in laga qabto? Marka waa waxaad nasiib darro u ah. Anigu waxaan aaminsanahay hartinimo. Waxa weeye ilaa Lowyacaddo, ilaa Ari Caddeeye, ilaa iyo Godod, ilaa iyo maaragtay Raaso Casayr, harti baa degan, iyagaana iska leh. Meelna nagama soo galaan reer Sheekh Isaaq. Waxay maanta la dirirayaan waa raggaygii oo ay oog iyo furimaha isku hor fadhiyaan. Marka waa nasiib darro. Dawladdana runtii waa ka xumahay in maanta ay dhacdo in Garowa lagu qabto calankii Israa'iil iyo kii Isaaq oo isbarkan. Waxaa la rabaa dawladdu inay dadkeeda waxa noocaas oo kale aysan marnana aqbalin, annaguna aqbali mayno. Maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana Qur'aan baan ku akhrinnay. Waxaana rajaynaynaa in najaasadaasi Ilaahay waatu ha gaclaysanina, soo dhowaysanina. Israa'iil waa cadawullaahi. Marka waa iska dhaqnay waxaas, waana ka dhaqnay meesha habeenkii dhoweyd. Marka runtii intaasaan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Waa damiirkaygu waa qaadan waayey. Dadka gobolkaanna waxaan leeyahay oo Ciise Maxamuud hurdada ka kaca. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir laf baa ku jidha. Waxa weeye dad baa la kala dilayaa, dad baa la magac dilaya. Mar la leeyahay Ciise Maxamuud Xamar bay aadaan, mar waxaa la leeyahay Isaaq bay dhaanta u tumaan. Marka runtii waa arrin nasiib darraa, damiirkaygu waa qaadan waayey. Sidaasaana keentay maanta inaan nadiifinno, Qur'aanna ku akhrinno barxadda. Meeshii najaaso taabatoy waa la nadiifiyaa. Waxaan xataa arkayay deegaamo Puntland oo Baran ay ka mid tahayoo wax laga sheeg sheegayoo leeyahay Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka dee haddii xaruntii sidaa laga samaynayo, madaxweynihii iyo dawladdii joogto, deegaamadii kaloo geesaskaa fursad bay u helayaan inay ku biiraan. Marka arrintaas waa arrin nasiib darraa. Waa la hurdaay, hurdada ha laga kaco. Reer Sheekh Isaaqna waa la og yahay, laba gobol iyo bar weeye, Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo qayb ay Dhulbahantahay ay wada joogaan. Marka intaa weeye muhiimaddu hadalkaygu. Waxaana weeye madaxweynaha runtii anugu habeen hore aan ka quustay marka halkan lagu dhigay xalfaddaas. Awal waxaan islaa federaalkuu sharxanaa, laakiin haddee maaragtay 18-ka Mey waa maalin madow, 1-da Luulyana waa maalin taariikhiya oo cad oo gobonnimo ku suntan. Taasuu markhaanti ka noqday madaxweynuhu oo waa taa madaxtooyada inoo muuqatay riddeeda lagu dhigay. Marka runtii waa nasiib darro, waana cambaaraynaya, waana ka xumahay. Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay, najaasaa taabatay kana nadiifinnay. Marka waa mahadsantiin idinkuna.
Kugu maalnay, kugu maalnay. Alla Ilaahay rag, Ilaahow rag ma yahay, Ilaahow rag ma yahay wiilkaasi. Wanaad baad u mahadsan tahay ina Daaroodo, halkaanaan kaa salaamaya. Ka gudub, ka rogo laba saar. Xildhibaanadii gobolka Nugaal waa hadlay. Duqa degmada Garowe waa lala xisaabtamaya, saraakiishii laamaha ammaanka waa lala xisaabtamaya, baarlamaanka Puntland baa xisaabta la geenaya. Adeer, dalkan dad la iska soo geli kara ma aha. Dadkan waxay koox yar oo alaalax ah ay waxay rabaan ka samaysan karaan ma aha. Koox yar waxay dadkan sumcad dili karaan ma aha. Fariintii ugu dambaysa bay direen, way hadleen, la arka.
Arrintaasna cid allaale iyo ciddii samaysay waa uga daba tegaynaa, mana ka harayno la xisaabtankeeda iyo ficil kastoo ay leedahay. Caasimaddii Puntland, barxaddii Garowe, isteeshka riddiisa in calankii kala go'a in halkaa lagu soo bandhigo, aniga oo ku eedaynaya dowladda Puntland inta uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo taliyaha booliska qaybta, guddoomiyaha gobolka Nugaal, dhammaantood oo aan wax jawaaba ka bixin. Magaalada Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaan rabaa inaan fiideogan kaga faa'iidaysto.
Habeen hore ee xaflad lagu qabtay barxadda Garowe oo calanka Somaliland dhallinyaro kusoo bandhigaya iyo dabaaldeg. Arrintaasaan rabaa inaan halkan aan ka muujiyo cambaarayn caasimaddii Puntland, barxaddii Garowe, steeshka iridiisa in calankii kala go'a in halkaa lagu soo bandhigo, aniga oo ku eedaynaya dowladda Puntland inta uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo taliyaha booliska qaybta, guddoomiyaha gobolka Nugaal, dhammaantood oo aan wax jawaaba ka bixin. Arrintaasuna waa arrin dhabarjab iyo ceeb iyo foolxumo ku ah dhammaan ummadda reer Puntland. Arrintaas waa ka xunnahay. Puntland waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya, waana ilaalinaynaa midnimada iyo qarnimada Soomaaliya. Arrintaasna cid allaale iyo ciddii samaysay waa uga daba tegaynaa, mana ka harayno la xisaabtankeeda iyo ficil kastoo ay leedahay. Waa u mahad celinaya cid allaale iyo cidda ka shaqaynaysa oo ila fakerka.
Gobonnimo isla xisaabtankuna waan sugaynaa. Haddaba waxba ma qarinayo, waana caddaynayaa. Maalinta horena waan carabaabay. Mashruucan horta dhaqaalaa lagu bixinaya, waa mid sirdoon, muddo dheerna waan sheegaynay, waa la diyaariyey. Ka hor 18-ka May baa laga fakeray. Yurub iyo meel kastaa la isaga yimid. Xubnaha ka shaqeynaya wariyaal weeye, waa laba nin oo Isaaqa iyo nin dhalinyaro ah oo reer Puntland iyo ninkan wasiirka ah oo la dhaho wasiiru dowlaha wasaaradda mataqaanaa madaxtooyada Puntland, waa Kaski Qabe Cabdifataax baa la dhahaa. Wuxuu xidid la yahay, sida la ii sheegay, Somaliland. Horeyna waxaa la sheegay in dee deegaan ahaan abtiyaashiisna ay kasoo jeedaan. Waa ninkan Cabdifataax Ayuub Cabdirasaaq, Maxamed Yuusuf Bakayle oo Habar Yooniso iyo Cabdirasaaq Teer oo Habar Yoonisa. Ummadda reer Puntland si looga qariyo waxay soo abaabuli doonaan, waxaa lagu soo galay dalka iyo deegaankaba in nin la yidhahdo Cabdirasaaq Teera uu buug dhiganayo, nin la yidhahdo Cabdirasaaq Teera inuu buug dhiganayo. Buuggu khiyaali buu ahaa, qorshe lacagtii mataqaanaaye dadka reer Puntland rabay in looga daadsado buu ahaa. Cidna waa u tegi weyday. Wuxuu ahaa buug lagu xamanayay beesha Hawiye, wuxuu ahaa buug loo bixiyey geeridii madoobeyd, wuxuu ahaa buug mataqaanaayey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Shabaab furimaha ku dhintay lagu xamanayay. Hal cidi hal qof waa u tegi weyday. Markuu fashilkaasi yimaaday baa la yidhi, war hadda fiisooyin iyo tigiddo aan Yurub ugu laabana ma hayne, maxaa xal ah? Buuggiina inaga fashilan yahay, maxaa xal ah? Markaasaa qorshahan la gudagalay, laakiinse qorshahan bilowgiiba uu ku jiray, kowdiiba way dhiraan dhirinayaan, mar hore ay soo bilaabeen, ujeedkoodu mar hore ay soo bilaabeen. Haddaba madaxtooyada lacag laga qaatay, ninkaana la mariyey Cabdifataax la yidhaahdo, iyagii waa loo qaybiyey, dhalinyaradaasaa la abaabulay, waa kaasa. Hadda wuxuu yidhi xagla geel wax gunti la geliyo ka weyn. Magaca Puntland lama suurad xumayn karo, shaksiyaad iyo koox yarna ma bahdili karaan, mana ceebayn karaan. Dadka reer Puntlandna afduuba ma haysan karaan, dadka reer Puntlandna ma afjigi karaan, ma afgoosan karaan. Waa inaad taa xisaabta ku darsataa. Waa runtiin saad idinku wax u rabteen waad u samayseen, laakiinse maxaa ka dambeeyey? Wuxuu yidhi hadal lagaaga dambeeyo hadal ma aha, nabar lagaaga dambeeyo nabar ma aha. Waad ujeedaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beelaha reer Puntland, maadaama saban xumaad lagu jiro, war hala is ilaaliyo. Qof kasta oo reer Puntland adigaa dalkan ka mas-uul ah, mas-uuliyad isa saar. Koox iska mataqaanaayey alaalax ah, mataqaanaayey yaaban, geeday qabsadaan la xaaladda ku adag tahay baa taladii Ilaahay u dhiibay. Koox gunnimo dirirayso oo foolxumo mataqaanaa raba inay ummadda reer Puntland ku tiraan oo ummadda Puntland ceeb ku tiraan baa horta taladii dalka u dhiibay. Nin walbow adigaa dowlad ah. So wiilashaas isma xil qaabin. So maanta intay barxaddii tageen ummadda reer Puntland waxaan u qalmin baa la sameeyey, sow kama dhaqin. Kooxdaasi il ma ilaalin karto. Waa laga yaabaa inay falal iyo foolxumooyin geystaan oo gobollada qeybka geystaan, laakiinse gobol kastoo u diyaar garow saad uga hortagi lahayd. Haddaadan ka hortagi karinna saad uga daba tegi lahayd. Maanta miidiyaa jira, cidna lama xumayn karo. Markii ay hal tallaabo qaadaan shan qaad, markay cuuc dhahaan adna caacdhe, yaa kaa caac dheer, yaa kaa af Soomaali badan, waa cidna.
Qof kastow kaamiradaada iyo taleefonkaaga diyaarso, qorigaaga guntiga gasho, kooxdaas mooryaanta ee diiratada ah iska qabta. Dalka iyo dadkaba waa in laga qabto. Baarlamaanka Puntlandna waxaan rajaynayaa in mooshinkooda uu miro dhal noqdo oo xubnihii ama saraakiil ha noqdo ama taliyaal ciidan ha noqoto ama wasiir ha noqdaan ama xataa kan ugu sarreeya ee mataqaanaa macasha weyn ha noqdo. Waa in talada dalka nimankaas sidii looga badbaadin lahaa aad ka shaqaysaa. Saban xumaad waa lagu jiraa, waa in la ogaado, balse damiirkiina waa inuu noolaado. Heegan gala, heegan gala, heegan gala. Ummadda reer Puntland meel kastoo aad joogtaan heegan gala. Gobol kasta waxaa laga rabaa inuu heegan ahaado. Boosaaso waxaan bogaadinayaa maamadii askariyadda ahayd ee mashruucooda fashilisay. Garowe waxaan bogaadinayaa dhalinyarada ka daba tagtay. Aylna maanta waa laga soo ceyrshay. Intaas wasiiru dawlihii iyo Ayuub iyo labadii weriye, labadii Isaaq, afartooda wada socdo baa la soo ceyrshay. Meeshay joogeen baa lagu weeraray, waa la soo ceyrshay. Gobonimaan leeyahay reer Ayl, shaqadaad qabateen shaqa qaran baa qabateen. Hala iska dhiciyo tuugtaas, hala iska dhiciyo. Yaysan magaciina suurad xumayn. Ummadda reer Puntland heegan gala. Jamaahiirta reer Puntland heegan waa inaad ahaataa. Markay far qaadaan shan qaada, annagaa ku bixinayna qarash, annagaa maaliyadda qaabilsan. Saan sumcaddeenna u difaacin, annagaa shaqada qabanayna. Meel kasta aad joogtaan baan fariintaas idinka dirayaa. Dadka reer Puntland iyo liidkooda iyo waxgaradkooda, kooxdaas yar inta ina dhaafayso waa in dhug loo lahaado. Lugtii jiilaaloona dhaaftay Ilaahay wuu nooga dhigayaa. Waa in dhug loo lahaado, waa in dhug loo lahaado, indhaha lagu hayo. Koox naxaysa ma lahan, koox xishoonaysa ma lahan. Wejigii baa Ilaahay dahaarka ka qaaday, wejigii baa Ilaahay dahaarka ka qaaday. Ha la iska ilaaliyo. Marka ummadda reer Puntland ha ka foojignoodaan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.